Waa dowlad muxaarib ah, waa dowlad iska daa in xataa ay muslimiin ka hadlaane, kirishtaankiibaa adduunka oo dhan mudaharaadaya. Kirishtaan keliya maaha. Ma la socotaa inay jiraan ururo yahuud ah oo ka soo horjeeda dowladda Israa'iil? Ururo yahuuda baa jira oo ka soo horjeeda dowladda Israa'iil oo inaysan xaq ahayn bay sheegayaan.
مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى.
Walaalayaal, sidaa la socotaan, baryahan waxaa jirta mushkilo weyn oo ku saabsan in Soomaalida qaarkood ay cilaaqo la samaysteen Yahuudda. Cilaaqada ayada ah maadaama la samaystay, hadal badan baa ka dhashay, warar badan ayaa la isdhaafsaday. Waxaan jeclahaa marka inaan dhowr nuqdo aan tilmaamo. Waxaa weeye, haddii cilaaqo la samaynayo, waxaa la isweydiiyaa saddex su'aalood. Cilaaqada yaa samaynaya? Xaq ma uu leeyahay inuu sameeyo qaanuun ahaan iyo dastuuri ahaan? Midda labaad waxaa weeye, yuu la samaystay cilaaqada? Waa dowlad noocee ayuu la samaystay? Midda saddexaad waxaa weeye, cilaaqada la samaystay heerkeeda iyo mustawaheeda iyo waxay ka hadlaysaa maxay yihiin? Haddii cilaaqa la samaynayo, qof qof la mucaamalay ama qof deyn ka qaatay ama qof la tijaaraysta laga hadli maayo. In dadka bani aadamka o dhan laga tijaaraysto oo laga faa'iidaysto shay mamnuuca maaha, bal xataa xayawaanaadka ayaa lala mucaamalaa oo maaragtay, maxaan ku rahaa, la isticmaalaa. Bal yahuuddu Nebigu sala Allahu calayh wasalam ayagu Madiino degan ayuu la mucaamali jiray. Maxaa yeele waa fard, qof fardi ah waxbaa ka gadanaysaa, waxbuu kaa gadanayaa. Marka cilaaqada laga hadlaya cilaaqa shaksi ah ma aha, waa cilaaqo siyaasadeed oo dowlad ku saabsan weeye. Marka cilaaqada siyaasadeed oo dowlad ku saabsanna, dowlad kale ay buuxdo dowladnimadeeda baa samayn kartaa, qaanuun ahaan waa sidaas. Marka hadda anagu ma ka hadlayno in yahuud ayagu ay maaragtay adduunka qaraabanayaan oo ay dad raadsanayaan oo ay gaashaanbuursi raadsanayaan oo ceebta haysata iyo dhibaatada ay ka geysanayaan Falastiin oo adduunku uu la yaaban yahay oo adduunkii maarata xataa gaaladii ay mudaharaadayaan oo ardadii jaamacaduhu jaamacadihii ay dhigan la'yihiin. Markay middaas arkeen ayay waxay raadsanayaan wax dad ah oo soo dhoweeya oo cilaaqa la samaysta, oo waxa ay samaynayaan inay maro saaraan bay rabaan oo iska dhigaan dowlad normal ah. Marka waxaa la samaysanhayo, cilaaqaadka ay raadinayaan maantay, cilaaqaad diblomaasi ah xataa maaha, safiir hoo safiir keen xataa maaha. Waxa weeye inaan ahay dowlad caadi ah oo dowladaha ka mid ah, in cilaaqaad ila samaystaa ay tahay normal, aysan dhibaato lahayn, in aysan adduunku maaragtay ceebeynaynin oo aan fiicanahay. Waxyaalaha badan oo ka ziyaadaa cilaaqaha diblomaasiga ah ayaa ku qoran waxaa loo yaqaano Abraham Accords ama Itifaaqiyati Ibrahim. Marka waxaa laga hadlahayo waxaa weeye, horta cilaaqada cidda aad la samaysatay waa dowlad aan qaanuun ku dhisnayn, gaar ahaan muslimiinta agtooda. Dowladda waxaa la yidhaha waa dhul, waa dad, waa maamul. Dowladdan dhulka ay joogtaa dhul ayadu ay leedahay ma yahay? Haddaad tidhaahid haa, khatara ku jirtaa. Maxay dhulkaani dhul muslimiin weeye, dagaal baa ka socda, yahuuddu way yimaadeen, markay yimaadeen baa la yaqaanaa, markay qabsadeen baa la yaqaanaa, markii maaragtay ay ka sameeyeen dowladdaa la yaqaanaa. Intii ka horeysay dadkii deganaa oo muslimiinta oo Falastiinta ahaa ayaa tirtiraysaa, taariikhda ayaa beddelaysaa. Dowlad dhul aysan lahayn haysata ayaa leedahay waa haysataan, waa mudan tihiin baa odhanaysaa. Adugu ama garo ama ha garan. Marka dowladda ictiraaftid, jiritaankeeda dowladnimaa ictiraaftay. Dowladnimo ma jirto ilaa dhul ay leedahay bay xukumaysaa. Cidna ma ictiraafto dowladda isticmaara, lama ictiraafo. Marka markay ictiraaftay Israa'iil ama yahuudda ictiraaftay, dhulkii muslimiinta ayaa siisay, taariikhdii muslimiinta ayaa beddeshay, halgankii socday ilaa waqtigii saxaabada ilaa maantay ayaa beddelaysaa.
Waxaa la safatay Yahuudda sheegashadeeda la safatay, waxaad ka safatay muslimiinta warkooda, waxaa ka safatay waxa Qur'aanku sheegayo, axaadiidu sheegaysaa ka safatay, oo ah in dhulkan dhul muslimiin leeyahay uu yahay. Markaas cilaaqaadka miyaa la ii diidayaa? Cilaaqaadba waa la samaystaa, taa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa cidda aad la samaysatay waa ciddee? Waa dowlad islaami ahaan aan jirin wey. Maxaa yeele dhul aysan lahayn bay haysataa, dad aysan lahaynna way xukumaysaa. Yahuudda meesha joogta gadaal bay ka yimaadeen kulligood. Mid kastoo yahuuda oo halkaas joogaa Yurub buu ka yimid ama Raashiyuu ka yimid ama meel kaluu ka yimid. Falastiiniyiintii lahaa ayaa la baabi'inaya. Waxaad qiraysaa marka in la baabi'iyo, la tirtiro Falastiiniyiinta inay sax tahay, inay Falastiiniyiintu ka soo horjeedaan dowlad xaq ah oo dhulkeeda maamulaysa inay ka soo horjeedaan ayaa qiraysaa. Marka intaasoo dembi inaad gashay ma rumaysan tahay mase kuu muuqataa? Cilaaqada aad samaynaysaa cilaaqad diblomaasi ma aha, ganacsi ma aha, waabaa la ictiraafi keliya ma aha. Cilaaqad waxaa weeye amni weeye baa ku jirta. Yani qofkii rabaa daalacan karaa waxaa loo yaqaano itifaaqaat Ibraahim ama Ibrahim Accord. Waa cilaaqaad siyaasi, waa cilaaqaad amni weeye. Marka Yahuudda amnigeeda xageedu ku jiraa? Yahuudda cidda ay la dagaalamaysaa waa ciddee? Waa muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan waa Falastiiniyiinta, gaar ahaan waa qof kasta oo ka soo horjeeda barnaamijkooda bay la dagaashan yihiin. Marka inaad gashid itifaaqiyadaas oo Yahuudda amnigeeda aad ka shaqaysid, diyaar ma u tahay? Oo Yahuudda dadka ay la dagaalamayso haddaad la dagaalantid, aad u soo qabqabatid, aad u jaajuustid, diyaar ma u tahay? Marka waa in la fahmo waxa la samaynayo, ay lagu maaragto lagu meeraysto. Cilaaqaan samaysanay, waa la saaxiibnay, waa la saaxiibi karaa, cilaaqaadka lama diidana. Cilaaqada aad samaysatay, dowladda aad la samaysatay waa dowlad mucayana oo gaar ah oo muslimiintu iyo diintu ay ka leedahay mowqif wey. Waa dowlad muxaarib ah, waa dowlad iska daa in xataa ay muslimiin ka hadlaane, kirishtaankiibaa adduunka oo dhan mudaharaadaya. Kirishtaan keliya maaha. Ma la socotaa inay jiraan ururo yahuud ah oo ka soo horjeeda dowladda Israa'iil? Ururo yahuuda baa jira oo ka soo horjeeda dowladda Israa'iil, oo inaysan xaq ahayn bay sheegayaan, in ay dhul aysan lahayn joogto ayay sheegayaan, dad aysan lahayn inay khasbaysay sheegayaan. Waxaa sheegayaa waa yahuud weeye, aan muslimiin ahayn. Adigoo islaam sheeganaya maanta saas ayaa u maaragtay u simbirraxanaysaa.